Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaan ilaa yowmidiin. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta bartan igula jirta meelaad joogtaanba, rag iyo dumarba. Waxaan ku salaamayaa salaantii Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkii odaga ahaa ee Cabdisalaan Gentleman. Weli waxaynu ku jirnaa fantasiyihii iyo farxaddii iyo dabaaldegii dalkeenna Somaliland oo maanta aqoonsigii helay oo dowladdii koobaad ayna aqoonsatay. Taas waxa weeyaan waa waxaynu inta badan sugaynay, waana dabaaldegii iyo farxaddii. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynayaa inaynu kursigeennii Qaramada Midoobay ee hadda ka hor ay inagu aynu ahayn Soomaalida waxaa lagu sheego dalkii koobaad ee UN-ka ama Qaramada Midoobay kursiga ku yeeshay, haatanna uu kursigeenu dib inoogu soo noqonayo. Haddaan intaa kaga tago farxadda iyo damaashaadka, halkan caawa Axmed Sahre, aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada. Caawa runtii halkan waxaan usoo galay barnaamij yar oo kooban. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay oo aan bartan fariin u marinaya guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaana xukuumadda haatan ee uu gadhowdeyn ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenna uu ka yahay Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leeyahay, waar mar haddiinay la aqoonsaday oo maanta dalkeennii uu ka mid noqday dalalka caalamka, waxaan leeyahay cadowgeennu taatikooyin fara badan iyo farsamooyin fara badan buu isticmaalaya. Waxaan warar ku helay oo caawaba igu soo gaadhay warar in baasaboorkii Somaliland dad aan ka soo jeedin intii Somaliland British Protectorate la odhan jiray een wada garanayno ay hab khaldan baasaboorkii Somaliland lagu siiyey. Waxaan leeyahay baasaboorka Somaliland waa in la adkeeyo oo shuruucdii hadda ka hor lagu qaadanayay ee hadda ka horba adkayd in la sii adkeeyo oo la feejignaado. Waayo dadkaasu maxay doonayaan? Mar haddii aynu la samaysanay dowlad ka mida dowladaha dunida ugu awoodda badan, Ilaahay baa awoodda leh, oo Israa'iil ah, afka ka duymeyna waa halkii madaxweynaheena Cabdiraxmaan Cirro yidhi, "I'm not so shy to say that we are going to open embassy from Israel." Me also, I'm going to say that I'm going to congratulate and say thank you to Israel. I'm not going to shy. Thank you very much. Merci beaucoup, Israel. Waxaan leeyahay baasaboorka Somaliland ha la adkeeyo. War sidii hadda ka hor Carabta oo kale, sidayn la wada soconno, dadkan Soomaali Itaaliyaan ama dadkan dadkeenu qadaadweynta u yaqaanaan, war hadda ka hor Carabta miyay tegi jirin? Berigii hore ee daymka waa lasoo wada gaadhay, waxaa tegi jiray Carabta reer Somaliland oo qura. Si sharaf leh oo gobanimo leh ayay Carabta kaga shaqaysan jireen oo u joogi jireen. Markii waxaasu ay dunida ku faafeen ee dowladdii nacabka ahayd ee dictatorshipka ahayd ee Siyaad Barre burburtay, ayaa meel kastaba magaca Soomaaliyeed uu noqday wax liitaa oo laga yeeqsado. Waxaana inoogu wacnaa Soomaaliya Italiyaan. Carabta waxay la tageen foolxumooyin fara badan, hadday tahay drugs, hadday tahay waxaan dhaqanka Soomaalida ku jirin. Iminkana sidii oo kale ayay Israa'iil rabaan inay magaceenna iyo sumcaddeenna ay ku dilaan, iyaga oo isku dayaya inay baasaboorka Somaliland oo ay Somaliland sheegtaan. Taa waan uga digayaa ummadda iyo xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay baasaboorka hala adkeeyo. War baasaboorkeena inoo adkeeyo. Qodobka labaad aan u soo galay waxa weeyaan catowga iyo calaacalka uu caawa shubayey horjoogaha ama Xasan Gurguurte ee Muqdisho ama gobolka la yidhaahdo Banaadir. Caawa arrintiisa wuxuun baan kusoo koobayaa gabaygii Allaha u naxariistay abwaankeenni weynaa ee Daalali, abwaankeenni weynaa ee Hadraawi, maansadiisii Daalali waxaa ka mid ahaa markii ay faqashtu isku dayeen inay markii gobollada lasoo galay ee SNM arrinteedii ay fogaatay ee uu arkay inuu jar ka laalaado, wuxuu ku baaqay wuxuu idhaahda heshiis. Waa kuwii Hadraawi uu gabayga ka tirinaya u lahaa: "Waxaan daanka soo marin dalqadaaba celisee, nin kastaa been iigu dudubayo, iigu daldalayo, wax dareenku iga jiro ninka ii daldalayo, taa dameere loo sheeg." Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, waxaanaad ku hadlaysidaad maanta shubaysaad leedahay Koonfurta Suudaan iyo South Sudan iyo North Sudan iyo waxay ku kala go-eenoo markii ay waar dadkaasu dad idinka idinka fiican oo idinka aragti wanaagsan oo idinka qalbi fiican bay ahaayeen. Haddaad tihiin South Soomaaliya, marabo baa idinku tihiin. Mana Ilaahay baana annaga noo soo diray dunida iyo caalamka, ama Maraykan ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto, oo noo garaabay oo yidhi: "War kuwan iyo kuwaasu isku sii jiri kari maayaane, war ha la kala saaro." Ay ugu horreysay dowladdii markii koobaadna, markii koobaad ma aha Israa'iil, dowladdii koobaad ee markii aynu maxmiyadii Ingiriiska ka qaadanay xornimada inay aqoonsatay bay. Maantana iyadoo mudda kasoo wareegtay 34 sannadood, nasrigii iyo nabsigii unbaa soo noqdo, iyadiibaa haddana number one inoo noqotay, dunida kalena wayna aqoonsanaysa. Laakiin adigu maxaa tahay? Haddaa tahay koonfurta Soomaaliya isku wada duuduubo, xasad baad, cadow baad, garashaanad lahayn, wax allaala wax caqliga oo kuu kordhayaana ma jiro. Khiyaamadan iyo beerlaxawsigagana, beerlaxawsiganaad caawa wadidna, ummadaydu way ka kortay. Ummadda reer Somaliland ummad beerlaxawsi iyo waxaanaad ku hadlaysid maanta dhegaysanaysa maaha. Waxaan leenahay, war kala quusanne aynu kala qooma la'aan, war dantaada qabso. Haddaanu Somaliland nahay kuma baahnin. Weligaa Allaha waxaad doonaysad shub, waxaad doonaysad ku hadal. Cid kaa maanta taa kaa dhegaysanaysaa waa doqoniimo, aragtina ma aha. Aad aad baan ii salaamayaa. Barnaamijkayga dadka inta xagga dambe ka soo galay wuxuu ku koobnaa baasaboorka Somaliland iyo shuruucdiisa ha la adkeeyo, hanayloo adkeeyo. Haddii kale iminkaba waynu ka digaynaa, wax fool xunba inagaga soo bixi doona. Wixii qadaadweyn la odhan jiray ama wixii aynu ka go'nay hadda ka horna dowladnimada isku darsannay ayaa intay qaataan caalamka inagu ceeb inagaga soo jeedi doona. Baasaboorkiina hanaloo adkeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Guuliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.